Wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa maanta xusta maalinta nadaafadda musqulaha si bulshada loogu wacyigeliyo in bannaanka aan lagu saxaroon. Xuskan ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Rooxa gobolka Mudug, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socota wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha wada shaqaynta dhow ay leeyihiin. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Roox ee gobolka Mudug, Xabeeb Maxamed Gurxan, oo tiimka wasaaradda ka socda kusoo dhoweeyey deegaanka Roox.
Waanu soo dhoweyneynaa. Waxa weeye meesha wixii laga qabtay iyo barnaamijkii la qabtayna waad arki doontaan, tuuladana waad mari doontaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, arka sida Roox waxa weeye wax looga qabtay iyo barnaamijkii sida loo shaqeeyey. Waxaan leenahay waxa weeye idinkaa arki doona meelaha sida nadaafadda looga shaqeeyey, suuliyaashoo kale. Wixii hadda waxa weeye baahiyaal ah ama waxa weeye ka jira deegaankana waxaa inii sheegaya odayaasha.
Naciima Nuur Muuse oo wasaaradda caafimaadka u qaabilsan dhinacyada fayadhowrka iyo biyaha ayaa waxay ka hadashay oo sharaxaad ay ka bixisay muhiimadda maalinta nadaafadda suuliyada ay leedahay, waxayna sheegtay in deegaanka Roox wasaaradda ay siin doonto abaalmarino ku aadan sida ay bulshada ugu wacyigeliyeen isticmaalka suuliyada.
Ururada dhalinyarada, NGO-yada, wasaaradaha oo nagala socota, wasaaradda aanu mataanaha nahay ee biyaha, Baasaweyn, World Vision, IRC, NCA iyo hay-adda hadda gacanta ku haysa iyada laftigeedu barnaamijkan CLTS oo PMWDO. Dhammaan waxaanu ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta xafladan aynu meeshan ku xuseyno waxaa la dhahaa maalinta la nadiifiyo ama la xuso caalamka oo dhanna caanka ah, maalinta musqulaha. Marka markaan leenahay maalinta musqulaha, dad badan baa waxay isweydiinayaan, muxuu ahaay, wadanka abaaraha ka jira oo dhibaato iyo biyo la-aan iyo waxbaa jira, maxaa lacag ama loogu khasaarinaya ama dhibaatada intaa leeg? Ma aha wax kharash ku baxaya, laakiin waxa weeye inaan maanta oo kaleeto aynu isxasuusino nadaafadda, maadaama hadda biyo la-aanta laftigeedu, nadaafad xumada iyo cuduradan dilaacaya, malaariyada, tiifowga, dhammaan waxaa saameyn waxaa salkay ku hayaan waa abaaraha. Marka waxaanu isugu nimi inaan wacyigelinta aanu muddo bil ah hadda wadnay inaanu sii xoojino. Maanta waxaanu joognaa tuulada Roox oo iyadu nadaafadeedii ku tashatay, muxuu ahaaye, horumarkeedii ka shaqaynaysa, magaalo dadkeeda iyo communitigeedu ay isku filan yihiin ah. Ayaanu maanta waxaanu isugu nimi inaanu dhiirigelino ama wixii aanu ku dhaanno oo karaankayaga aanu ku xoojino xagga nadaafadda ah. Arrinta maanta aanu isugu nimi waa intaas. Aad bayna u mahadsan yihiin oo wax qurux badan baa ka muuqda.
Ugu dambeyntii, Cismaan Nuur Maxamed oo hay-adda World Vision u qaabilsan dhinacyada nadaafadda iyo biyaha ayaa bulshada ku booriyey in la ilaaliyo nadaafadda deegaanka, saxaradan aan la dhigin meelaha bannaanka. Sidoo kale waxaa ka qayb galay maamulada deegaanada Gobsho iyo Ceelgardi oo labadaba ka tirsan gobolka Mudug.
Wuxuu shaqaysto ayuu mudan yahay. Waa wax mudan in lagu faano, waa wax mudan in la dhiirigeliyo, waa wax mudan in dadka kale loo sheego oo la yidhaahdo reer Rooxba iyagaa isku tashtayo oo suuliyaashii bannaan kuxaarka way ka xorooweene, kuwiina kaleeto maxaa idin diiday? Waxaad noqonaysaan role model, waxaad u noqonaysaan tusaale meelaha kaleeto ee dee dhibaatada ka jidho, oo dhibaatadaasna wax kale ma aha. Annaga waxa dhib inagu ah bannaan kuxaarka, banaanka kuxaarka, saxarada bannaanka lagu xaaray dhibteeda waa garan kadhaan. Annaga inta badan dhulkeenna ilaha aan ka cabno waa ila baraagaha weeye. Haddii ishi ay tahay baraag oo bannaankeena saxaradii la geeyo, deegaankii aan iska wasaqayno, oo saxaradii kanaalkuu soo qaadaya oo toos wuxuu u tegayaa baraagtiibuu u tegayaa, oo annagaa dib u cabayno oo xaarkeena cabaynaa, waa khatar. Waxa inoo horseedaya waxa weeye shubanka, waxa inoo horseedaya dilka. Shubanku waa dilaa ruuxadiis, shubanku waa dilaa, waa mid kale la dagaalamayo, waa kaa weeye oo loo dhiirigelinayo in la leeyahay qoysasku ha samaysteen suuliyaal ay iyagu awoodaan.
Deegaanka iyaga annagu aan ka shaqayno Ceelgardi baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid nahay degmooyinka tuulooyinka ku guulaystay ka xorowga bannaan fariisiga.
Caafimaadka iyo deegaanka ilaalintiisu waa wax dadkao dhan wada anfacaya weeye. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wixii deegaamada kaleeto sidoo kale ayaguna ugu guulaystay, ayaguna de sidoo kaletay mudan yihiin. Kuwa aan rajaynaya ina ayana higsanayaan oo sidaan inay ku daydaan raba oo ayana dib inay kaga guulaystaan rabana, de kole waxay u tahay ku dayasho wanaagsan bay u tahay, insha Allahu tacaala. Anigu waxaan ka socdaa deegaanka la yidhaahdo Gobsho, waan guddoomiyihiisa ahay. Waa degaan ay ka shaqayso hadda hawshan.
Weli laakiin hadda waa guuleysigaas kolley waxaan rajaynayaa inaan waqtiyada dambe maa weli hadda dhagteeda kuma dhicin. Aad iyo aad baanse ugu hawlannahay insha Allahu tacaala waqtiyada soo aadan annaguna sidoo kale inaan ugu guuleysano.
Maxamed Cali Siyaad, Jubbaland TV, Gaalkacyo.